Ecuador, waddankan habeenka iyo maalintu way isleegyihiin sanadka oo dhan. Sidoo kale dunida waxa uu kala qaybiyaa laba dhinac. Waddan qaybo ka mid ah aanu ka jirin wax gravity ah. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa waxyaabo cajiib ah oo uu gaar leeyahay waddankan oo loo yaqaano Ecuador. Dalkan waa mid ka mid ah waddamada Latin America. Waxa uu 1844kii xornimada ka qaatay gumaystaha Isbaanishka. Tirada dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa 17 milyan iyo badh. Luqadda rasmiga ah ee dalkan lagaga hadlaana waa Isbaanish, halka caasimadiisa lagu magacaabo Quito. Dhanka kale, diinta ugu badan ee dadkan haystaan waa Kiristaan, oo 87% ayaa Kiristaan ah, halka 10%na ay bilaadiin yihiin. Sidoo kale waa dhul buuraley ah, qaybo ka mid ahna waxaa ku baahsan kaymo-roomaadka Amazon, taasina waxay ka dhigtay dhul dalxiiska ku habboon oo kumanaan dalxiisayaal ah ayaa soo booqda sanad walba. Waxaana ku taalla caasimadda labaad ee ugu joogga sarreysa adduunka, waana caasimaddii aan hore usoo sheegnay, iyadoo joogga ay badda ka sarreysaa uu ka badan yahay 2300 mitir. Haddaba intaas ha inoo noqoto xog guud oo aan ka haysanno dalkaas, bal aan isla jalleecno waxyaabaha uu cajiibka ku yahay dalkani. Ma ogtahay dhulbaraha iyo dalkan aan ka hadlayno inuu ka dhexeeyo xiriir aad u weyn? Haa, xiriir weyn ayaa ka dhexeeya, oo xitaa magaca uu dalkan wato ee Ecuador waxa uu ka yimi Ecuador, oo ah magaca dhulbaraha, oo marka Isbaanish loo bedelo waxa uu soo baxayaa magaca dalkan ee Ecuador. Adduunkana waa dalka uu saameynta ugu badan ku leeyahay dhulbaruhu, sababo la xiriira dhulka joogga sare ee uu dhaco dalkan. Taaladan idiin muuqata waxay calaamad u tahay meesha uu maro dhulbaruhu, waxaana ka dhaca waxyaabo la yaab leh. Tusaale, haddii laynkan aad dhex istaagto 11:59 oo 12 oo buuraa kuu dhaco adoo meeshii taagan, harkaaga ama hooskaaga lama arki doono. Midda kale ee cajiibka ahna waa haddii biyo lagu shubo meel daloosha oo sidan oo kale ah. Sida caadiga ah waxaynu naqaanaa inay biyuhu u wareegaan hadba dhanka uu dhulbaruhu ka xigo. Tusaale, haddii dhinaca waqooyi ee adduunka la dhigo, biyuhu waxay u wareegi doonaan dhinaca dhulbaruhu ka xigo oo ah koonfur. Balse taas cagsigeeda, marka laynkan halka uu maro la joogo, biyuhu ma wareegaan oo toos ayay uga daataan meeshii lagu shubay. Sidoo kale haddii aad laynkan isdhahdo ku dul soco, hubaal dhinac ayaad u dhici doontaa, sababtoo ah gravity-ga iyo cufustiyeedkiisu waa zero. Waxyaabaha la yaab kale aan soo sheegnay dhammaantood waxaa sababaya dhulbaraha. Muuqaalkaas oo aan uga hadlaynay mid ka mid ah waddamada ugu layaabka badan adduunka intaas ayuu ku egyahay. Muhiimadeennuna waa xog muhiim ah oo kooban. Waxaan filayaa muuqaalkana wax badan ka faa'iideen. Bal hore video like noo saara, sidoo kale subscribe hadaa ku cusub tahay, una share garee saaxiibayaasha baa muuqaalkani. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.